Wasiirka Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, iyo wafdi heer sare ah oo ay hogaaminaysay ayaa waxa ay soo gaareen magaalada tan London ee waddankan Ingiriiska. Wafdigaasi la socday ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiirada haweenka iyo xuquuqda aadanaha maamulada Galmudug iyo Jubba, iyo xubno ka socday bulshada rayidka, islamarkaana waxa ay ka qaybgeli doonaan shirka London Global Summit oo dhowaan ka furmaya magaalada tan London. Wasiirka iyo wafdigii ay hogaaminaysay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Heathrow waxaa ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska oo uu horkacayay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankan UK, Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe.
Jaale wasiir, ku soo dhowow London. Anigoo ku hadlaya codka jaaliyadda Jubbaland ee waddanka UK, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka haweenka Khadiija Maxamed Diiriye, oon aad iyo aad ugala soconnay TV-yada waxyaabihii ay qabatay, aadna aan u jecelahay inaan ugu soo dhoweyno waddanka UK. Adiga iyo waftigaad hogaaminaysa soo dhowow baan ku leenahay. Khadiija, Soomaaliya dhan waa ku taqaanaa. Sidoo kale Khadra Bulxan oo iyadana ay muuqato, muxuu ahaa, dhammaan Galmudug, maasha Allah, iyadana waa soo dhoweynayaa. Sidoo kale Qamar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay runtii inaan ku soo dhoweyno garoonka Heathrow ee London wafdiga ay hogaaminayso wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ka kooban tiro fara badan oo ka socota gobollada dalka iyo dowladda dhexe. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Cabaar ayaan idiin soo dugaynay. Dadkan waa dad oo degan waddanka UK, khaasatan London, oo Soomaali ka kooban oo midaysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin dhammaantiin mujtamaca ku nool carrigan Ingiriiska ee halkan lagu soo dhoweeyey oo hormuudka ka yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Ingiriiska, walaalkay Ambasador Sanbaloolshe. Marka annaga waa dhannahay, waa nimid, wafdigu waa ballaaran yahay. Maanta iyo berriba waa la iska daba imaanayaa haddii Alla idmo. Wafdigaan hogaaminaya wuxuu ka mid yahay qaar ka mida wasaaradaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socda golaha shacabka, xubno ka socda gobollada dalka, gaar ahaan wasiirada haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee Galmudug iyo maamulka Jubba ka socda. Waxaa aad u baaxad weyn xubnaha ka soo qayb galay ee ka socda bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, civil society-ga. Marka shirkana waa shir aad muhiim u ah oo London Global Summitka kii sanadkii hore dhacay laga sii ambaqaadayo waxyaabihii ka soo baxay, qodobadii ay Soomaaliya ku lahayd ee uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Madam Zaynab Bangura. Marka sidii loo hirgelin lahaa xadgudubyada ka dhanka ah haweenka, gaar ahaan kufsiga. Marka waxay noo marayaan tallaabooyinkii aan annaga hore u qaadnayna in aan maanta haysano qorshe cad oo aan soo bandhigayno haddii Allaha awoodda la ogolaado, kaasoo ah kan lagu ciribtiraayo xadgudubka kufsiga ku salaysan. Marka aada u mahadsantihiin, maalmahan waa idinla joogi doonaa.
Yuusuf Garabey, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, London.